Doorashooyinka intoodii dhaqaalaha ku hormariyey oo wax badan ku raagi maayo, wuxuuna ku soo gabagabeynayaa arrinta doorashooyinka nabadgeliyo iyo xanaf la'aan iyo danta guud ee ilaalo doorashada ku galo. Inta waxay ku qoran tahay baad waraaqdaa dheer, laakiin waxaan ku soo koobayaa hadalka maxaa kuu nafa. Naftu waxa weeye maanta xaaladaynu ku jirno ee cimilada leh, ee abaar leh, ee dhaqaalo yari leh, ee cadow leh, uma baahnin doorashadu inay fidmo iyo khalkhal inoo horseedo. Waxaan u baahnay nabad ka codeeno, kii helana loogu duceeyo. Kulmiyo haddaan ahay oo anugu murashaxooda aan ahay, meelo badanna waan ka sheegay. Marka tiradaa lanaga helo halkaasaan ku baxayna edeb la'aan, weli waa hambaryana. Maxaa koorfikaale ku wada heshaa soo maha? Ninka cadhaysan waxaan leeyahay adna kuu socon maysa, waddadaas baa lagu dhaqmaya. Ninna odhan maayo tayda hala yeelo, iskeejin maayo. Ku dheeraan maayo is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland soo dhex galay ay ku heshiiyeen. Waxaa kaa anigu aan ka yidhi ereygii aan ku furay maalintii Addis Ababa aan ninkaas soo fadhiisanaynay, waad garan kartaa miisaanka ay leedahay. Waa la filaya waxa ragga qaarkii ku kacay inay iman doonaan. Hal erey unbay ku dhan tahadoo madaxweyne dad aaminay oo ay doorteen oo kalsoonida siiyeen hawshii u dareen waa in ay siday ahayd uu ugu dadaalaa oo la odhanay waxbaad harratay, guushuna Ilaahay bay ku xidhantay. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku nijaah. Waa inaad dadaashaa laga rabaa, bini aadam baa tahay, 100 hawlood baad howlgelaysaa. Arrintaa furitaankeeda wuxuu ahaa madaxweyne waliba wuxuu ka taliyaa danta dalkiisa. Maantana waxaan leeyahay dalka danta Somaliland ayay kow ka tahay. Haddaynu dowlad isu dhowaanayno oo aynu wax wadagelayno, inaynu dowladda ka heshiisnahay mabaadi cadcad oo la isla ogyahay, ama isku af ahaada dowladda oo afka wadaaga, ama diin wadaaga, ama dhulkiinoo isku dhow wadaaga. Waxaa muhiima in dowladda aad wax wadagelaysaan uu idinka dhexeeyo horta marka hore sinaan arrintaa aad gelaysaan inaa u simantihiin, ee aanay ahayn mid midkiina hooseeyo midkiina sarreeyo oon doodi karin. Taasi Somaliland heshiis caynkaasoo waa ka xaaraan, horena umay gelin, dibna loo geli maayo. Ka labaad waxa weeye in wax ixtiraam iyo qadari la yidhahdana loo sameeyey dee barskoolka lagu hadlaayo. Marka la gorgortamayo nin waliba diintiisa ka hadlaaya, nin waliba waa halka aanu dhaafi karin ka kale waa inuu sheego. Saddexdaa mabda ciddii laga helaba hadal waa la gelaynaa, ciddii laga waayana isma naqaan. Marka saddexdaa qodob inoo ka duwan waxay noqotay adi maxaa kuu daran iyo aniga maxaa ii daran. Itoobiya baddaa madow ayaa u daran danaheeda dhaqaale iyo markay egto inay meel ka kiraysato. Innagana waxaa inoogu culusoo mudnaantaa inaynu aqoonsi hello oynu in badan soo dagaalamayno wadamada ku jira inaynu baddaa dhulka karayno, iyaguna aqoonsiga koodana ay keenaan, kuwa kale inala dagaal galaan ayaynu inagana iyaga ka rabno. Wixii intaa ka sokeeya waa gorgorta, taasaan u baahanay, taa iga yaree, taa kordhi, taa halkaa igala qabo. Mabaadi'da MOU intaas ku filan. Heshiiskiina wuxuu ka kooban yahay in laga baargareeyo mid walba inteed keenaysaa, intaasaa dhiman, iyaduna iminka waa dhadhowdahay. Waxaanan ku rajo weynahay in dhowaan la saxiixi doono inagoo ku heshiisa arrintaa. Laba erey oo dowladda Xamar ku hadasho tiraa dhulka Soomaalida baa la boobaya iyo dhulka iyaga la qaybin maayo. Halkaa ereygaasi waa erey malaha aan meeshiisa haysan. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dal. Kolka hore xuduudii isticmaalku way qaybiyeen, Afrikana iyaday ku fadhidaa. Marka labaadna nin waliba Ilaahay halkii uu dhigay buu yaallaa.
Marka meel aanad shaqo ku lahayn, sinaba aanad iman karin, dhulkayga baan ilaalinayaa, waa arrin gardarra oo lagu beerraxabsanaya dowladaha waaweyn ee ajaanibka.